Jaamacadda Sky oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyay arday cusub oo wax ka baran doonta jaamacaddaasi. Warkan waxay noo haya waryaheena Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Ardaydan oo ah arday cusub ayaa maanta lagu soo dhaweeyay jaamacadda Sky University. Xafladda soo dhaweynta ayaa loogu qabtay ardayda hoolka jaamacadda Sky University, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Sky University, macalimiin iyo waalidiintii dhalay ardayda cusub. Inta munaasabada socotay ayaa goobta lagu soo bandhigay kuliyadaha jaamacadda looga dhigi doono ardaydani. Waa kuwan qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda oo ka hadlaya.
Kolley aniga waxaan ahay, sida lii sheegay, sida hore Cabdi kuu sheegay, deanka kuliyadda health science-ka jaamacadda. Ase dean ahaana kolley waxaan isla joogi doonaa oo aan isbaran doonaa asxaabta caafimaadka.
Inta badan facultyyaal marka la sheego, caafimaad goonu baxa, IT goonu baxa, BA goonu baxa, laakiin aniga waxaan hubaa ardaydan dhan inaan arki doono, all of you at once. Maku dhahay adi IT aqaanaysa, adi BA aqaanaysa, adi caafimaad aqaanaysa. No, all of you waa English students at the same time. Kulli horta maxay ku baxaan? English lama kulli waa is arkaynaa.
Sky waxay u taagan tahay ciribtirka jahliga. Sky waxay u taagan tahay ifidda aqoonta. Marka idinkana aad iyo aad umahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba kusoo dhawaada.
Mid ka mid ah ardayda cusub ee jaamacadda Sky inay ka maqsuudeen soo dhaweyntii loo sameeyey, waxayna sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan kuliyadaha ay bixinayso jaamacadda Sky.
Mahadda labaad waxaa iska leh maamulka iyo macallimiinta Sky oo la soo dhaweeyey, oo sidan sharafta badan iyo howlkan qiimaha badan iyo fadhigan wanaagsan lagu soo dhaweeyeyna. Ayagana aad bay mahadsan yihiin, waad mahadsantihiin macallimiinta iyo maamulka. Waxaa kaloo mahad iskale oo iyaguna aada u mahadsan ardada soo ajiibtay inay ka faa'iidaystaan fursaddan Sky University.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sky University, Maxamed Macalin Xasan. Wuxuu ka hadlay marxaladda jaamacadda ay soo martay.
Xilligan marka la fiiriyo, 5 sano ayuu shaqaynayaa, 5 sano ayuu jiraa, wuu shaqaynayaa. Waxaan furnay sanadkii 2012. Xilligaas waxay ahayd macad. Annagu ma aanan soo boodin oo ma noqon shariif la soo gemay. In jaamacadda Sky aa ugu imaan doontiin kana dhexli doontiin tayo waxbarasho oo laysku hadlayn karo, macallimiin taya leh iyo jadwallo nidaamsan, duruus ama manhaj diyaarsan inaa ugu imaan doontiin. Waxaana ka dareemi doontiin marka berrito iyo ardayda full timeka Sabtida ay u bilaabato duruusta, nidaamka iyo kala dambeynta iyo jadwalada jaamacadda ka jira idinka.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.